Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Dheeda like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa laba gabdhood saaxiib ah oo kala shakiyey. Midda labaadna adiga ay ka shakisay saaxiibteeda oo tiri micna ninkii ayaa ugu shakiyey, waxaan u baahanahay in micnaha lay baaro. Okay, daawasho wacan.
Ani mar waa ahay, waa li qabaa. Saaxiibadayaa rabaa inaa tijaabiyo because shaki weyn aa iiga jiro saaxiibaday, ma fahantay?
Saaxiibadaada gabar?
Haa.
Okay, dhima lahan. Saaxiibtaada waa wicnaa. Gabar gabar loo fiirinaya maxay ahayd? Dhima le, saaxiibtaada waa wicnaa. Telefoonka waa inay naga qabataa, okay? Haddii naga qabato, sidii waxaas ka dhigaynaa qof ayada jecel inuu nala taagan yahay oo kale. Saasaa ka sahlan umalaynaa. Aan aragno.
Saasaa ka dhigayna.
Ha, ninkaaga magaciisa maxaa waaye?
Cabaas.
Cabaas hadday tirahdo ninkaaga waa. Marka haddii laga qof kale sheegatana?
Qof kale hadday sheegato, bes waxaa waaye hore u soconaynaa.
Saaxiibtinimadaasi soconaysa.
Yes.
Okay, dhima leh. Saaxiibkaaga maane, saaxiibtaada waa celaa, waa fiirinaynaa, laakiin waa inay telefonka naga qabtaa ya. Waxaan leenahay sidii normalka ahaydna wax u weydiinaynaa. Okay, qof ku jecelaad nala taagan ama nala soo xiriiraan leenahay. Adiga xiriir ma leedahay? Qof jeceshaa buu jiraa? Haddii magacaa sheegtana waa arkaynaa, haddii magac kale sheegtana waa arkaynaa. Okay, ayada magaceeda waxaa la
Faiza lahaa.
Faiza, okay. Faiza awu cunaa. Ninkaaga magaciisa maxaa?
Baas.
Abaas. Nambarkeeda ii qor marka. Ayada magaceeda maxaa?
Faiza.
Faiza, okay. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza miya?
Haa.
Faiza, og salaam.
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan ku soo wacay. Qof waxaa jira oo sheegtay in adiga wax kaala dhexeeyaan, ma fahamti?
Sax.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir iyo waxaa leeyahay, maxaa adi ku jira la?
Ya?
Maxaa kaaga jira waxa xiriirka iyo waxaan leeyahay adi?
Maya, barnaamijka aniga sameeya saas ah, ma fahamti? Yani barnaamij waxa waaye dadka waxa u fiiriyaa inay daacad isku yihiin in kale. So qof waxaa jira oo adiga ku jecel oo rabo inuu ogaado in adiga jeceshahay, wax u haysid iyo in kale, ma fahamti?
Haye.
Marka aniga ima qancinaysid, asaa kula hadli doono, asaa kugu dhiibi doonaa. Marka aniga waxa igama gelin, asaa wax ka galin, asaa rabo inuu ku ogaado inaad daacad u tahay in kale. So haddaa xiriir leedahay waa ii sheegi kartaa, haddii xiriir lahayn waa ii sheegi kartaa. Marka xiriir ma leedahay adi?
Haa, ina xiriir waa leeyahay, laakiin maxaa adi ahaantaada ka damacsan tahay qofka iska daayay?
Yaa?
Adi ahaantaada maxaa ka damacsan tahay ku dhahay? Qasab miyaa in adi kuu sheego?
Maya, qasab ma ahan, laakiin adiga qofka adiga jeceshahay qancinaysaa, asay qasab u tahay, asaa qasab u tahay, asaa ku ogaanayo. Marka adiga haddaa xiriir leedahay waa noo sheegaysaa. Xiriir ma leedahay adiga?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haddaan daacad u ahayn, maxaa baan ku dhihi lahaa macnaha?
Asaga keligiis maa ku eg tahay?
Of course, haa, keliya ku ekahay.
Ma isqabtiin mise waxa waa xiriir le waay?
Maxaa adi su'aal dhedheerido, walaalo?
Waa iska caadi. Marka xiriir le maa dhihi karnaa mise waa isqabtiin yani?
Asiga muxuu ku dhahay?
Asaga muxuu ku dhahay ah?
Haa, xiriir aan iga dhex mise waa qabaa ku dhahay macnaha.
Asaga wuxuu ii sheegay inaan kuu sheega ma ahano, inaan kaa qariyo waaye.
Miya?
Haa.
Haye.
Marka xiriir baa leedihiin mise waa isqabtiin?
Xiriir le.
Qofka adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaciisa noo sheeg.
Haddaa sheegi waayne, maxaa ku jaban?
Ma hadda waa kuu sheegay soo maa, asaa ku qancaya yani, asaga lee qanci, qofkaa jeceshahay un qanci.
Okay.
Aha.
Magaciisa ay sugaysaa?
Haa.
Cabaasaa la dhahaa.
Ya?
Cabaas.
Cabaas waa jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, maxaa haddaan daacad u ahayn ma sheegi lahaa.
Aha, keligiis maa jeceshahay mise qof kalena uu jiraa?
Maya, ani askarigiisa jeclahay. Asagana wax igala dhexeeyaan.
Aha, xiriir miyaa mise waa isqabtiin? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Wada xiriir le bas.
Ma isqabtiin hadda laakiin?
Maya, isma qabno, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah mar dhow.
Waana jeceshahay?
Zaaid.
Hay, dhib male. Cabaas haddaan kugu dhiibi, ka waran?
Waa igu dhiibi kartaa, dhib malaha.
Hay.
Naya Faiza, ninkayga maxaa ka rabtaa? Ii sheeg.
Adiyaa waaye.
Adiyaa waa maxaa la lahaa? Ninkaa hadda sheegaysa naagtiisa ahee.
Abaa, ninkee ka hadlaysaa?
Ma sidaanay ahayd saaxiibtinimadaada? Ii sheeg, hadal dee adiga.
Yaa waaye horta adiga?
Na adiyaa waa ma aqaaniye, naagtaada ninkeeda ka hadlaysa ahee. Aa sheegays magaciisa ahee, magaciisa sheegaysid naagtiisa waaye. Waa iska saysaaye, maxaa isku yeelaysaa maanta? Ma codkaygaa ilowda haddana? Ii sheeg.
Horta qurxee, isdeji, bismillahi. Marka hore yaa waaye iska fahansiiy, maxaa ka hadlaysaa?
Basro waa yaa waay, maxaa la lahaa? Igu soo celcelinine ani isma moogis.
Maxaa abaay Basra, maxaa kugu dhac qaylada, maxaa waaye?
Ninkaygii afaarahayga maxaa waaye? Aku daba dhigi sheeg, saa ma ahayd saaxiibtinimadeena? Ayaa nooleeyahay runta.
Ninkaa ka hadlaysa maxaa waa, walaali macaani?
Dee ninkaa sheeg, ninkayga dee Cabaas dee ninkayga hadda sheegays magaciisa, ninkaa ka hadlaysa maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa? Ii sheeg.
Maxaa la dhahaa maahan, horta marka hore isdeji, ani buuqa igu soo gelinaya. Basro, dad walaala oo asxaab oo saaxiibaan ahayn, maxaa la qaylinaysaa marka hore?
Because waxaa la qaylin ninkayga magaciisaa sheegtay. Awal ana kaa shakisanaa, ma fahamtee? Dadka warkood beena u malaynaya, laakiin waa xaqiiqsaday, ma fahamtee? Ani adin aragtiyaa naga dhexaysnaya.
Cadeen baa igu haysaa.
Caddeena kugu hayso, hadda ma sheegin magaciisa. Ninkaa sheegaysiyo ahaa Cabaas, ii sheeg.
Cabaas, kun Cabaasaa jirta sida Ilaahay keenay.
Kun Cabaasaa jirta, ma Cabaas Cabaaskaas ahayn ma jirabo, ma fahamtee?
Cabaas adigu Cabaas kuyo Cabaas ku jiraa maan Cabaasi kala buuxaana qofka isdeji.
Awal horaa waxaa loo dhahay saaxiiba aaminin, laakiin ani yaraanteena iskugu aamini maahane kumaba aamini lahayn, ma fahamtay? Khiyaanooley xuntee, ani ada aragtiyaa naga dhexeeyo.
Qaylinaysaa ani Cabaasaan sheegay, Cabaasi kale ma jiraan miya?
Muxuu ii qabaa? Yaa waahe Cabaas kala sheegays? Weligeeba kaama qali jirnay. Baryahan dambana inaa iska bedesho taleefonka igu dhegaysatid. As aragna.
Wax kala damacsana ku sheegay, Cabaas keliya mu qabee sheedaanka.
Naana hooy, war badan ma baahniye, reerkaada ma ahane, ani aad aragtiyaa naga dhexeysaa ku dhehee, waa aqaana naa baxnaya istibiradiyo xunteen.
Magac muxuu ah?
Basra.
Basra, Basra waa ka xumahay. At least waa ogaataa malaynaa.
Waa ogaada marka hore. Awalba waxaa u malayn jira beena u malaynaya marka hore, laakiin hadda waa xaqiiqsaday, ma fahantay? Like laakiin ani iyada like aragtiyaa naga
Laakiin hadda ma qabo horta. Hadda waa ku celceliyey, waxa uga celinaya waxay ahayd in uu qabo iyo inay shukaansan inaa ogaado. Waxay tiri isma qabno, xiriir naga dhexeey.
Dhib male, xiriirka laga daba tagaabo, xiriirka baqabo waa kusoo xugaayay kulaha, waa sii rajeynayaabo, waaba naag meel dheer sii geysato wax khiyaanada intaas la.
Qaaliga ah, gabartan maadaama ay ugu shakasay saaxiibadeeda ninkeeda inay xiriir la leedahay, dembigii wuu ku cadaaday, ninkii ayay magacaawday. Adiga waxaad ogaataa gabartii ay soo dhaweysat ayaa ninkii adiga ka dulqaaday. Saas darteeda ninkii gabartii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Eedna iyadoo la qabo ayaa korkeeda laga shaxay, saaxiibteedna micnaha xiriir lala sameeyey. Waxaad ogaatiin gabdhooy in gabdhaha saaxiibadiin ah iskaabula ah, haddaad idin qof marwo ah oo la qabo aad tihiin, in micnaha gabar aan la qabin in aa la saaxiibta dhibka ay leeda waa intaas. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, channelka waa channelkaada, subscribe noo saar, noo share garey, adi la-aanta waxaan nahay male. Okay, isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga.